Jimce wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Ogle Films. Filimka maanta waxa uu ku bilaabmayaa iyadoo layna tusayo nin lagu magacaabo Silver Tango. Ninkan ayaana awood u lahaa akhrinta sheekooyinka buugta, isagoona badanaa run ka dhiga waxa uu akhrinayo. Markana waxa uu la joogaa qoyskiisa, wuxuuna gabadhiisa uga sheekaynayaa sheekooyin ku saabsan midabka guduudka ah. In yar kadibna mara guduudan ayaa ku soo dhacaysa guriga hortiisa. 12 sano kadibna waxaan aragnaa odayga Silver iyo gabadhiisa oo weynaatay. Badanaana waxay ka sheekaystaan sheekooyinkan. Markana waxay soo booqanayaan meel lagu iibiyo bugaagta. Odayga ayaana cabaar ku jiraya goobtani halka gabadhu ay bannaanka ku sugayso. Balse markani gabadha waxa u yimi nin aad u rafaadsan. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Dusty. Gabadhan ayuuna sikadiisa u weydiinayaa, ma heshay buugga? Aabbahaasi weli ma akhriyaa buugta? Balse markiiba Silver ayaa soo baxaya, isagoona arrinkani maqlay. Sidoo kale ninka ayuu weydiinayaa waxa ka khuseeya arrintani. Ninka ayaana xanaaqaya, isagoona sheegaya inuu isagu sabab u yahay buug uu ninkani akhriyey, wuxuuna ka codsanayaa in uu dunidiisii kale ku celiyo. Silver ayaana sheegaya inuu iska daayey akhrinta buugta, mana doonayo inuu dib u akhriyo buug kale. Ninka Dusty ayaana sheegaya haddii uusan isaga buugga u akhrin, uu u akhrin doono nin kale oo lagu magacaabo Capricorn. In yar kadibna ninka ayuu farta kusoo fiiqayaa, sidaas daraaddeedna Silver ayaa xanaaqaya, isagoona ninka goobtaasi kula dagaalamay. In yar kadibna ninka Silver ayaa goobtaasi si degdega uga baxaya. Gabadhiisa ayaana weydiinaysa waxa uu ahaa ninkani. Odayga ayaana gabadha yar u sheegaya in aan lala hadlin qof kasta. Sidaasi daraaddeedna markani waxay aadayaan dhankaas iyo guriga ayeydeed, waxayna soo gaadhayaan guriga ayeydeed. Balse xilliga habeennimada ayaa waxaa imaanaya roob aad u badan. Sidoo kale xilliga habeennimada ayaa goobtaasi waxaa soo gaadhaya ninka Dusty, isagoona u sheegaya ninka Silver in uu diiday in uu u akhriyo buugga si uu dib ugu noqdo dunidiisa. Balse markani waxa uu sheegayaa in uu goobtan soo gaadhi doono ninka Capricorn. Ninkaas iyo kooxdiisa ayaana isku dayaya markani in ay afduubtaan ninkani. Sidoo kale waxay afduubanayaan gabadha yar iyo islaanta hooyadiis. Sidaasi daraaddeedna ninka Capricorn ayaa ku khasbaya ninkani in uu u akhriyo buug uu qoray Alibaba. Sidaasi daraaddeedna cirka waxaa ka soo daadanaysa lacag aad u badan. Ninka Capricorn ayaana markani sheegaya in uu joogi doono goobtani, sidaasi daraaddeedna uusan u baahnayn in mar labaad loo akhriyo buugga si uu dib ugu noqdo. Markana waxa uu doonayaa in uu gubo buugga, balse ninka Dusty oo jooga goobtaasi ayaa ka codsanaya in isaga dib loo celiyo. Ka kale ayaana sheegaya haddii buugga dib loo celiyo in uu ku noqon doono addoonsigii. Sidaasi daraaddeedna goobtaasi ayuu ku gubayaa buugga, wuxuuna ninka Silver iyo gabadhiisa ku xidhayaa dhankaas iyo dabaqa sare. Markana ninka Dusty ayaa isagu goobtaasi kula kulmaya gabadh u shaqaysa kooxdan Capricornka. Si daraaddeedna waxa uu weydiinayaa waxa ay ka qabanayso goobtani, waxayna u sheegaysaa in ay isku dayday marar badan in ay ka baxsato goobtani, balse ay u suurtageli weyday. Ninka ayaana weydiinaya in ay diyaar u tahay in ay ka baxsato goobtani. Islaanta ayaana sheegaysa in ay weyday cid ka badbaadisa goobtani. Islaanta ayaana markani tusinaysa ninka Silver iyo gabadhiisa, iyadoona sheegaysa in uu odaygani ka maqan yahay. Islaantan ayaana ah islaanta Silver, balse ninka Silver ayaa aaminsan islaantiisu in ay u soo noqon doonto haddii uu akhriyo buugga. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Silver iyo gabadhiisa oo ku xidhan qol kale, isagoona markan u sheegaya haddii uu helo buug uu iskaga difaaci karo nimankan uu akhrin doono buuggaasi, sidaasi daraaddeedna uu awood u leeyahay in uu iska difaaco. Sidoo kale markani waxa uu sheegayaa in uu doonayo buug uu ku soo celiyo xaaskiisa, balse markani goobta waxaa soo gaadhaya ninka Dusty. Ninkana ma doonayo in uu u sheego in uu arkay ninkan xaaskiisa, balse marka hore waxa uu soo jeedinayaa in uu la baari doono buuggaasi. Ninkan ayaa isaguna sheegaya in uu isagana dib dunidiisa ugu celin doono, balse ninka Silver ayaa sheegaya in ay goobtani ku go'doonsan yihiin, sidaasi daraaddeedna ay iscaawin doonaan. Markana ninka Dusty ayaa u dhiibaya buug. Ninka kale ayaa marka uu akhriyo buuggani waxaa u furmaya goobtaasi, sidaasi daraaddeedna waxay ka baxsanayaan goobtaasi. Balse xaaska Silver ayaa weli ku go'doonsan goobtaasi, iyadoona markani ka codsanaysa in ay caawiyaan, balse nimanka oon arrinkani maqlayn ayaa ka baxsaday goobtaasi. Markani waxa ay soo gaadheen goob kale, markana waxay heleen koobiga buuggii uu gubay ninkii Capricornka. Ninka Dusty ayaana markani ka codsanaya inuu dib u celiyo maadaama uu helay buuggaasi, balse ninka Silver ayaa arrinkani diidaya, wuxuuna u sheegayaa marka hore in uu helo xaaskiisa. Ninka Dusty ayaana u sheegaya in aysan xaaskiisu ku xidhnayn akhrinta buugta ee ay joogto goobtii ay ka soo baxsadeen. Ninka oo aad u xanaaqay ayaa u sheegaya waxa uu ugu sheegi waayey markii hore, sidaasi daraaddeedna waxa uu isku dayayaa in uu la dagaalamo ninkani. In yar kadibna waxay aadayaan dhankaas iyo goobtii ay ku sugnaayeen ninka Capricornku, sidaasi daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay soo badbaadiyaan xaaska, balse gabadha uu dhalay odayga Silver ayaa markani isku dayeysa In ay akhrisato buug kale. Sidaasi daraaddeedna buugga ayaa ku saabsanaa eyga Bobby. In yar kadibna eyga Bobby ayaa soo gaadhaya goobtaasi. Kadibna qolka waxaa soo gelaya qoraaga buugga oo markaas isaguna la shaqeeya kooxda Capricornka. Waxay ogaadeen gabadhani in ay leedahay mucjisada aabaheed oo kale. Sidaasi daraaddeedna gabadha yar iyo qoraaga buugga ayaa markani waxaa lagu xidhay isku qol, iyadoona loo sheegaya odaygani sababta uu siiyey gabadha buuggan. Markana ninka Dusty ayaa arrinkani arkay, sidaasi daraaddeedna waxa uu ninka Silver u sheegayaa gabadhiisa in lagu xidhay goobtani. Ninkaasi ayaa sidoo kale u sheegaya in ay kooxdani doonayso in ay gabadha yari u akhrido buug ku sawiran yahay xayawaanka monsterka, kaas oo la doonayo in uu soo gaadho goobtani. Dhanka kale, odaygii qoraaga ahaa oo la fadhiya gabadha yar ayaa markani u sheegaya in aysan welwelin, sidaasi daraaddeedna uu doonayo in uu bedelo sheekada buugga. Markana waxa uu ka codsanayaa in ay sheekadani kor u akhrido, sidaasi daraaddeedna wax kasta ay hagaagi doonaan. Kooxdii ayaa soo gaadhaysa goobtani, sidaasi daraaddeedna waxa ay wadanayaan gabadha yar. Markana waxay u sheegayaan in ay ereyada buuggani kor u akhrido. In yar kadibna goobta waxaa soo gaadhay bahal, bahalkaas oo ka samaysnaa dambas. Sidoo kale markani indhaha ayaa waxaa ka baxaya dab. Odayga Capricorn ayaana arrinkani aad ugu farxaya, isagoona aad u soo dhoweynaya bahalkani. Balse ninka qoraaga ayaa markani ogaanaya in uu khalad galay, sidaasi daraaddeedna uu doonayo in uu ku daro bog kale buuggan. Si daraaddeedna waxa uu eyga u soo dhiibayaa waraaq uu ku qoray erayo kale. Eyga ayaana gabadha u keenaya waraaqdaasi. Gabadha ayaana sheekadaasi akhriyaysa, sidaasi daraaddeedna xayawaanka ayaa isku dayaya in uu dadkani u bedelo dambas. Balse odayga aabaheed ayaa u sheegaya in ay dhammaystirto sheekada buugga. Gabadha ayaana sheegaysa inuu buugga goobtaasi ku dhammaaday. Odayga ayaa markani erayo kale u yeedhinaya gabadha, sidaasi daraaddeedna gabadha ayaa ereyadaasi kor u akhriyaysa. Markana xayawaanka ayaa weerar waxa uu ku soo qaaday kooxda Capricornka, isagoona sidoo kale mar labaad u bedelay dambas. Markani gabadha ayaa kor u akhriyaysa in ay xayawaanku dib ugu noqdaan goobtooda. Xayawaanka ayaana dib u noqday. Dhanka kalena ninka Dusty ayaa markani aad u welwelsan, isagoona ogaaday ninkani inuu helay xaaskiisa. Sidoo kalena waxa uu taagan yahay meel ka durugsan ninkani. In yar kadibna ninka ayaa ka codsanaya in loo akhriyo buugga si uu dib ugu noqdo dunidiisii kale. Ninka Silver ayaana ninkan u akhrinaya buugga. Ninka ayaana waxa uu ka soo baxay dunidiisii, isagoona markani aad u farxay. Ninka Silver ayaana markani dib ula midoobay xaaskiisa. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.